Riyada aan qabno waxaa waaye dadka inaan meel cariiri aan ka rarno intii awooddeena ah oo dadka oo wax u fududayno, meel nafaas leh oo qof kasta maanta uu dhihi karo guri ayaan leeyahay.
Mar kale aadaad u mahadsantihiin. Gunaanadkii baan soo gaarnay, dulqaadkiina mar kale waa idinkaga mahad celinaya. Iminkana waxaa fursadda ii siisaan inaan masraxana kusoo dhaweeyo qofka ka dambeeya jihaynta himilada, hogaaminta guulaha aynu ku wada gaarnay dhammaan dadkan quruxda badan ee halkan iskugu yimid. U sacbatuma marka uu soo socdo, waa shaksi nagu qaali ah. Dhammaan intaa qof ee meeshaa iskugu yimaaday, qofkii riyadiisa rumaynaya qof culus waaye. Haddana u sacabtuma agaasimaheena guud ee shirkadda Mabsa Group. Microphone-ka cidiidii maxaa ma may soo wada fiiriseen? Microphone-ku u diiday inuu shaqeeyo. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee shirkadda Mabsa, Cabdicasiis Maxamuud. Waa wiil da'yar, hadhihina maxuu sidaan ku gaaray, maasha Allahadana u raaciya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan, kusoo dhawaada. Waad mahadsantihiin waqtigaa noo samayseen oo maanta aan isku imaanay. Igaraal noqda, waa xer, waa xanuunsanahay. Dhammaan mar labaad soo dhawaada. Magacayga waa Cabdulcasiis Maxamuud, agaasimaha guud Mabsa Group Agency Limited. Mar walbo meeshii aan joogno dadka meeshana soo gaarsiin idinku waaye. Mar labaad waxaa idin leenahay waad mahadsantihiin. Ilaahay wax dhan wuu noo wada fududeeyey, idinkuna waa noo fududeyseen. Safarka meel dheer ayaan ka soo bilownay. Waxay ahayd 2023 June ayaan bilownay gaditaankeena dhulka Mabsa Group Agency Limited, oo maantana ay tahay 2025 June. Alxamdulilah, mahaddaas waxaa iskale Ilaahay iyo macaamiisheena guud, intana soo booqatay, intana daawatay, inta noo soo duceysay. Dad badanaa jiro noo soo duceeyeen, aan 100% aan hubo, oo shaqada guud anda aan soo qabanay oo nooga soo duceeyeen, oo qaarna wax nooga gadanin oo ducada nagu kaalmeeyeen. Ayakana waxaan leenahay mar walba waad mahadsantihiin. Hadda Mabsa Group qaybtii 32aad ayaan marownaa, alxamdulilah. Qaybteena Konza, meesheen hadda dhulka aan ka hayno horaan waa soo sheegnay, oo tan koowaad noo ah Konza City, kulligiin waa wada garanaysiin, Nanyuki, Kajiado, Makindu iyo Malindi. Haddii Ilaahay na gaarsiiyo, qaybtii Malindi ayaan furi doonaa. Tii Konza weli noo socotay. Malindi wax yar culeys ah, Ilaahay wax culeysa naga soo gaaray, laakiin wax waa soo xalinay. Mashquulka darteed dhinacan oo Konza ayaa dib noogu dhacday, culeyskaas bisaa naga soo gaaray oo mashquulka dhinaca Konza. Hadda June insha Allah haddii naga ahna gaarsiiyo, qaybtii koowaad, labaad, saddexaad ilaa afaraad oo Malindi ayaan furi doonaa. Waana taariikh 5, meesha ayaa loo socdaa. Intii doonaysa inay soo booqato oo noola soo furtana waa laidin soo dhaweynayaa. As usual waa free transport, free lunch way. Waxayna dhan waynu diyaarsan yihiin haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Insha Allah qaybtii oo 30aad oo Konza loogu talagalay oo deegaanka oo ku dhegneed Gen Z Garden Phase 13, ayadana December haddii Ilaahayna gaarsiiyo waxaan ka bilaabi rabnaa dhismo guud ah, gurigii kor iyo hoos iyo wixii keer loogu talagalay. Intii doonaysana in loo dhiso dhismihii toos inaan u bilawnaa rabnaa. Hadda macaamiisha zayd u bateen, alxamdulilah, Ilaahay mahad leh. Boosaska hadda aan soo galnay waxay marayeen hadda 1210 boos ayaan galnay, alxamdulilah. Welina way sii socon doontaa, ilaa 50 qeybood ayaa weli Konza noogu taalo. Waxyaala qaarna waa ku dari doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Hadda dhismihii toos inaan u bilownaa rabnaa. Qaybtii afraad ceelkii waan qodnay, alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fududeeyey, idinkana waa noo fududeyseen. Qaybtii 19aad derbigii waa la habeeyey, intaasoo qeybooda geeduu ku abuurnay. Anaga hadafkiina guud Mabsa Group si horaan oo soo sheegnay waxaa waaye danta dadka guud ayaan danaynaa. Riyada aan qabno waxaa waaye dadka inaan meel cariiri aan ka rarno intii awooddeena ah oo dadka oo wax u fududayno, meel nafaas leh oo qof kasta maanta uu dhihi karo guri ayaan leeyahay inaan u habayno ayaan shaqadeena guud ahayd. Alxamdulilah, waana garab qabateen, Ilaahay idinkana ha idin garab qabto.
Intii oo wax naga gadatay, intii noo soo duceysay, intii noo soo daawatay dhanba, mar walba waa idin duceeyaa, idinka noo soo duceeya insha Allah. Hadda toos dhismihiyaa toos loo bilaabi rabaa. Qofkana markuu boos naga gato dhammaan waa garanaysiin, anytime waa dhisan kartaa, anytimena waa sii dhisi kartaa. Haddana dadka waxaan ka codsanaynaa inaan dhismihii toos aan u bilaawno, waayo dadkii meesha zaid ay ugu soo bateen. Dhinacii oo qabuuraha oo loogu talagalay dhinaca Konza, waraaqihi weli noo dhiman, lama soo dhameynin. Konza waa magaalo zaid u weyn waaye, qabuur dhan mu ku yaalo. Taas dhulkii waa haynaa, waraaqihii dhinaca dowladda waxaas ayaan kugu jirnaa. Markaan soo dhameyno waa soo bandhigi doonaa, waa wax loo baahan yahay, dhammaan xaggaan u wada soconaa. Iyo haddana masaajidkii qaybtii afraadna waa bilaawi rabnaa. Qof kasta oo Mabsa family ah, haddaad masaajidkaas ka soo qayb gali kartid, groupka ayaan soo dhigi doonaa. Yaa laisdhihin Mabsa lacag ay ugu leedahay mu ku darsan kari, waa ku darsan kartaa anagoo lacag kugu leh. Paybill wixii dhan waa soo dhigi doonaa. Qaybtii afaraad ayaa toos masaajidka ayadana inaan bilaalo rabnaa. Groupkaa soo dhex dhigaynaa, qofkii waxaad awoodid oo toos waa soo diraysaa. TikTokna waa soo dhigi doonaa, Facebookna waa soo dhigi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, YouTube-ka iyo dadka macaamiisha kor naga fiirsanayana ayagana way ka qayb gali karaan. Waa qof kasta ayay u furan tahay. Sonow Mabsa qof oo shaksi ma ahan, waa ummadda Soomaaliya dhan ayaa wada leh, muslimiinta dhan ayaa wada leh. Wax aasa dhan aa ujeedaan, wax oo qof maanta shaksi soo qaban kara ma ahan. Idinkana na garab qabateen, yaa lisdhihin Mabsa xataa haddii qof aad meesha wax ugu gadanin, masaajidka waa ku darsan kartaa, wax oo shuruud gooni ah ma jirto insha Allah. Hadalka ma idinku dheeraynayo insha Allah. Dhammaan wixii faahfaahin dheeraad office waa noogu imaan kartaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Haddana cashadii wixii abilaaweyna, waxaan idin leenahay mar walbo Mabsa kusoo dhawaada, waana yaa la wada iloobin Mabsa, anagoo dhan baa wada leh insha Allah. Malindi waxeeda dhanna waa soo bandhigi doonaa. Waxaan idin leenahay dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.